بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 208 عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أرجل رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا حائض، رواه الجماعة. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 10-kii bishii saddexaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mowduuceeni qiimaha badnaa ee ku saabsanaa ashamaa'il wa akhlaaqu nabiy sala allahu caleyhi wasalam, sifaadka nabiga ee khilqiga abuuritaanka ah iyo akhlaaqdiisa. Weli qeybta hore oo sifaadka nabiga ayaanu ku jiray oo khilqiga abuuritaanka qeybtiisii ku saabsanayd timaha oo la shanleeyo iyo wixii ku saabsanaa inuu timaha shanlayn jiray. Shalay baanu qaadanay xadiidkeenii ku saabsanaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam tayamunka inuu jeclaa midigeysiga markuu dahaaro qaadanhayo, markuu shanlaysanhayo iyo markuu kabagashanhayaba intuba. Maanta xadiidkeennan Caaisha radi allahu tacala canha wa ardaah, min axabi annaasi ilaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam uu ahaa ay ahayd, oo nabigana aada u jeclaa, min zawjaatihina ay ka mid ahayd. Waxay leedahay: kuntu waxaan ahaa urajilu mid shanlaysa ra'sa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, nabiga madaxiisa maaragtay aan u shanlayn jiray, wa ana aniguna xaa'idun aan xayd qabay tir, anigoo xayd maaragtay ugu dhaca oo xayd qaba ayaa nabiga timihiisa u shanlayn jiray, madaxiisa aan shanlayn jiray bay tir. Xadiidkan waa xadiid waxaa weeyaan saxiixa, rawaahu ljamaaca. Jamaaca waxaa la yihahdaa umaasitaha Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, lixdaasaa soo saareen. Umaasita kuwaasaa la yihahdaa. Marka rawaahu ljamaacatu ayaa la yihahdaa. Bilmunaasaba, xadiidkan xadiidkii ka horreeyey shalay eenu qaadanay oo ku saabsanaa ka hadlahayey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Caaisha ay lahayd maaragtay nabigu wuxuu jeclaa atayamuna fi tahuurihi idaa tadahara, wa fi tarajulihi idaa tarajala, wa fi inticaalihi ida intacal. Shalay waxaan nidhi xadiidkan waxaa wariyey Muslim weeyaan, intii kaleo dhan baa warisay. Arrintaa markaa halkaa khada weeyaan. Markii dambe xadiidka waxaan ku qoray rawaahu sita, sita waxaan ugu qoray lixduba inay wariyeen. Sita lama yidhahdee, rawaahu ljamaacatu baa la yihahdaa. Marka arrintaas waa tasxiix weeyaan. Xadiidkan iyo kii ka horreeyey shalay labaduba jamaaca ayaa warisay. Kii shalay oo kale Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja, Nasaa-i way wariyeen. Muslim aanu ka tag, waxaan nihi Muslim way, inta kale way wariyeen baan nihi. Muslim naftirkiisa uu warinayaa fi tahaara, xadiidka raqamku yahay 226 wey. Idan midaana markaa tasxiixu lmacluumaat weeyaan. Kan iyo xadiidkan iyo kii ka horreeyeyba jamaacada lixda umaasitaha way wariyeen. Xadiidkan Caaisha markaa waxay noo sharxaysaa inay nabiga timihiisa shanlaynaysay iyadoo xayd qabto. Kow, xadiidka waxaanu ka qaadanaynaa sida kii hore shalay aanu qaadanayba nabiga shanlaynta iyo daryeelka uu timihiisa daryeeli jiray, ama isagoo ha shanleeyo ama zawjadiisa ha u shanlayso, maaragtay timaha shanlaynta iyo nadaafadda uu ku samaynayay, inay arrinkaas uu maaragtay ahmiyadda ay leedahay baan ka qaadanaynaa. Waxaa kaloon ka qaadanayna Fiqi cadiim ah, zawjada zawjkeeda inay timihiisa u shanlayn karto, timahay u shanlayn, u hagaajin iyo wixii lamidka. Waxaa kaloo Fiqi kaloon ka qaadanaynaa xadiidka inay gabadha iyadoo xayd qabta, gabadhaha xaydka ku dhaco inayna nijaas ahayn ayaga jirkooda. Xaydka iyo dhiigga nijaase ah, meeshuu ka gaadhana waa nijaas, laakiin ayaga daat ahaantooda nijaase may ah. Waa lala tacaamuli karaa, maaragtay cuntaa lala cuni karaa, waxbaa lala cabi karaa, waa lala sheekaysan karaa, jirkoodaa la taaban karaa, ayagaa ku taaban kara, wax dhibaata inayn lahayn oo macnaheedu in laga carara ayn ahayn ee dhiigga iyo kuwan waxa maad iska ilaalin. Caaisha iyadoo xayd qabta ayay nabiga timihiisa u shanlayn jirtay. Marka dahaaratu nisaa maaragtay fi waqti alxayd inay Daahir yihiin ayaga jirkoodu, meeshaana dhiiggii waxaa ka taabanin ayay ku tusinaysaa. Waxaa kaloo xadiidku ku tusinayaa, tafsiir buu u yahay aayadda alla uu ku sheego, uu yidhi factazilu nisaaa fi lmaxiid la yidhi, haweenka waktiga xaaladda xaydka ay ku jiraan ka fogaada la yidhi, inay fogaanshaha aan loo jeedin ha u dhowaanina, waxba ha la cunina, waxba ha la cabina, ha ag marina, inaan loo jeedina jimaaca weeyaan. Wixii jimaac ku saabsan iyo galmo ooga fogaada wey inta xaydka ku jiraan, laakiin wixii kaloo dhan maaragtay waa lala mucaasharoon karaa. Taana wuu kutusinaya, maxaa yeelay waan u shanleeyey bay tiri nabiga timihiisaan u shanleyn jiray inuu xayd qabo.
Aayaddana waxay leedahay factazilu nisaa fi lmaxiid, haweenka ka fogaada fi waqti alxayd, waqtiga xaydka ay qabaan maaragtay. Marka fogaanshahaas ixtimaalka iman lahaa inaba aana lala seexanin oo agtooda la maray wixii lamidka ayuu xadiidka meesha ka saaraya. Raashinkay kuusoo karin, waxay kariyaan baa la cuni, jirkooda haddii maarata ay iyagu ku taabtaan maana dhib lahayn, waxaasoo dhanba maaragtay inay Daahir jirkooda yihiin, meeshuusa xaydka ka taabanin bay ku tusinaysaa. Idan maxalushaahidkeena maanta waa shanlaynta nabiga caleyhi salaatu wasalaam, timihiisa maarata isaga uu shanlayn jiray iyo haweenkiisana u shanlayn jireen. Kuntu waxaan ahaa bay tiri Caaisha, urajilu mid u shanlaysa ra'sa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga madaxiisa ayaan u shanlayn jiray timaha, waana aniguna xaa'idun, anoo xayd qabaa. Riwaayaadka kale iyo kutubta kale waxaa ku taalla oy tusinayaan, ishaarayaan inuu nabigu ictikaafsanaa, inuu muctakif uu ahaa ayay ku tusinaysaa. Laakiin lafdigan Bukhaari baa iskale oo ah kuntu urajilu ra'sa rasuulillahi sala allahu alay slm waana xaa'idun, Bukhaari baa iskale, Tirmidina Shamaa'il buu kusoo saaray. Idan kuwa kaleo dhan laakiin inuu ictikaafsanaabay muujinayaan. Taa naftirkeeda marka qofka asagoo ictikaafsan inuu timihiisa shanlaysan karo, hagaajin karo iyo wixii lamidkay ku tusinaysaa. Lakiin maxalushaahidkeena maanta timaha nabiga iyo inuu maaragtay haweenkiisa qaybo kamid u shanlayn jireen, isagana uu shanlayn jiray iyo wixii ku saabsanaabay ku tusinaysaa. Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tiri: kuntu waxaan ahaa urajilu mid u shanlaysa, mid shanlaysaan ahaa ra'sa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga madaxiisa ayaan shanlayn jiray bay tiri, waana aniguna ana xaa'idun, anuu xayd qaba ayaan shanlayn jiray bay tiri. Idan halkaa timaha nabiga shanlayntoodii iyo nadaafadoodii iyo daryeelkoodii inuu saa nabigu yeeli jiray bayaanu ka qaadanaynaa, maruu asagu sameeyo iyo mar haweenkiisa u sameeyaanba, in la daryeelo timaha oona maaragtay la dhaqo, la shanleeyo, mubacthar ayagoo kala firirsan oo kala tagsan uusan qofku dadka la dhac soconin iyo wixii lamidka, mandar xume iyo marka muuqaal xume ayay keenaysaa. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu 208 can Caaishata radi allahu canha qaalat: kuntu urajilu ra'sa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wa ana xaa'idun, rawaahu ljamaacatu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.